Muuqaalkeenan maanta waxaan uga hadli doonaa koox burcad ah oo dhacday bangi ayagoo adeegsaday qorsho cajiib ah, balse fashiliyey qalad yar oo aadan malaysan karin. 13-kii Janawari 2006-dii, ciidanka dalka Argentiin waxaa soo gaaray warbixin taas oo ahayd in bangiga Bancoria oo ku yaala waqooyiga caasimadda oo ka socdo dhac. Wax yar kadib goobtii waxaa soo gaaray ciidanka. Markii ay goobtii imaadeen ciidanka, waxay ogaadeen in burcaddu ay afduubatay 23 qof. Ciidankii waxay hareeyeen bangiga. Wax yar kadib mid ka mid ah burcadkii waxa uu dibadda usoo saaray ruux dumar ah, kadibna waxa uu ku laabtay gudaha. Sidaas ayay si isdaba joog ah dhowr qof banaanka ugu soo saareen. Ciidankii waxa ay awood u yeesheen in ay la xiriiraan burcaddii. Wadahadalkooda waxa uu socday ku dhowaad 6 saacadood. Si kadis ah waxa uu go'ay wadahadalkii ay sameynayeen ciidanka iyo burcadda. Wax yar kadib ciidankii waxay awood u yeesheen in ay gudaha u galaan, laakiin markii ay gudaha u galeen ciidankii kuma aysan arkin qof ka mid ah burcaddii. Dadkii ay afduubteen waxa ay ciidankii ugu tageen ayagoo wax dhib ah aan qabin. Sidoo kale waxay arkeen khasnadii bangiga oo aan la jabsan oo sideedii ah. Ciidankii waxay isweydiiyeen: aaway burcaddii? Xageese ku baxsadeen? Maxay qaateen? Iyo su'aalo kale. Baaritaan dheer ah kadib ciidankii waxay ogaadeen in ay dhaceen sanduuqyada ammaanka oo yaalay dabaqa hoose. 400 oo sanduuq oo ku yaala dabaqa hoose waxay ka jabsadeen 143 ka mid ah. Hantida ay dhaceen waxaa lagu qiyaasay 20 milyan oo dollar oo isugu jirta dahab, diamond iyo lacag. Sidoo kale waxay heleen ciidankii hubkii ay u adeegsadeen, wuxuuna ahaa baskooladaha ay carruurta ku cayaaraan. Wallahi nimankan waa cajiib. Aan dib ugu laabano caqliyadii ka dambeysay dhaca oo lagu magacaabo Fernando. 7 sano ka hor can oo ku beegneed 1999-kii, waxay koox burcad ah dhacday bangi. Markii ay goobta ka baxsanayeen waxay hore usii afduubteen dadkii ku sugnaa bangiga. Markii ay kasoo baxeen waxay xabado isweydaarsadeen ciidankii ku sugnaa bangiga, taas oo ay keentay in ciidankii ay dilaan mid ka mid ah burcadda iyo laba ka mid ah dadkii ay gaashaan ka dhiganayeen. Fernando waxa uu dhacdadaas ka daawaday TV-ga. Mid ka mid ah saaxiibtiisa ayuu ku yiri: "Ka waran haddii nimankaas ay ka bixi lahaayeen meel kale ayagoo aan arag booliska?" Saaxiibkiis ayaa ugu jawaabay: "Waa fikrad cajiib ah, waxayna noqon lahayd taariikh laga sheekeeyo." Fernando fikraddii ayaa maskaxdiisa kusoo noqotay, wuxuuna bilaabay inuu baaro dhacdooyinka tuugnimo ee soo maray taariikhda. Sidoo kale wuxuu daawaday dokumentariyo ilaa ay kusoo dhacday fikrad cajiib ah, wuxuuna usoo bandhigay saaxiibkiis lagu magacaabo Garcia oo ahaa makaanikiiste. Bilowgii hore waa uu diiday, ugu dambeyn wuu ku qanciyey. Sidoo kale wuxuu kusoo daray afar nin oo ka qayb qaata hawsha. Sidoo kale waxa uu kusoo daray hal nin oo ka ganacsada maadooriyaasha si uu u maalgeliyo hawshan. Fernando qorshihiisa wuxuu ahaa in ay maraan tubooyinka biyaha qaada oo ku yaala dhulka hoostiisa. Burcadu waxa ay galeen god u dhow bangiga, waxayna bilaabeen inay qodaan god dheer oo gaarsiiya bangiga. Sidoo kale waxay ku fikireen siday ku furi lahaayeen khasnadaha bangiga iyagoo aan ku dhibtoon, waxayna ogaadeen inuu yahay qalabka ugu sahlan oo ay ku furi karaan jackhammer. Jackhammer waa qalab lagu dalooliyo dhagaxaanta, waxayna ku tijaabiyeen mid ka mid ah sanduuqyo ay kasoo iibsadeen suuqa. Sidoo kale waxay samaysteen laash yar oo hantida ay dhacaan ku qaataan, waxayna ku qariyeen meel u dhow godkii ay kasoo galeen. Sidoo kale waxay diyaarsadeen baabuur ay raacaan markii ay doonta kasoo degaan. Sidaas ayuu qorshahoodii ugu hagaagay. Bangigii way dhaceen. Intaysan bixin waxay ku daadiyeen maado titiraysa farahooda. Sidoo kale waxay ku daadiyeen timo oo ay kasoo qaateen timajare si ay booliska u marhabaabiyaan oo ay ciidanku u raadiyaan DNA khaldan. Daloolkii ay ka baxeen waxay ku qariyeen khasnad weyn si ay markiiba ciidankii usoo dabagelin. Hawshan oo dhan waxay sameynayeen ciidankii oo dhan oo jooga banaanka. Markii ay ciidankii soo galeen bangiga, tuugadu waxay ka daawanayeen guryahooda oo waxay ahayn kuwa ku sugan guryahooda. Ayagoo sidaas ku dhameeyey howshooda ayaa waxaa fashiliyey qalad yar oo sabab u noqday in dhammaantooda la qabto. Mid ka mid ah burcadii ayaa xaaskiisa ugu fahnay in ay soo dhaceen bangi ayagoo adeegsaday biskooladaha ay ku cayaaraan carruurta. Xaaskiisa oo marka hore kaga shaksanayd inuu naag kale ka daba wado ayay ugu dambeyn ogaatay inuu khiyaamayo. Sidaas ayay ciidankii ugu sheegtay, kadibna waa la soo xiray dhammaantood. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo horumar. Sidoo kale Allah nagu kulmiyo jannada. Aamiin. Waad mahadsantihiin.